Doubled down on attacking the country.
Well, we'll see what happens, but the South African situation is very, very dangerous and very bad for a lot of people. There's tremendously bad things going on, including the confiscation of property and worse, much worse than that. You know what I'm talking about. And we're not making any payment until we find out what's going on in South Africa.
Soo dhawaada, saaxiibayaal. Donald Trump ayaa markale ku celiyey in South Africa ay ka socdaan waxyaabo xunxun, islamarkaana xaaladooda ay halis tahay, aysan markaas ka mid yihiin waxyaabaha ay sameynayaan dhul boobid, hanti boobid. Ayuu sheegay in hanti islaamida lagu dhacayo, madaxdan ay sameynayaan. Wuxuu sheegay inta ay ka ogaanayaan marka xaaladaas ama ay ka xalinayaan ama South Africa ay kasoo xalinaysa inaysan wax dhaqaalaha sii doonin ama deeqa, ayna tahay inay xiriirka u jaraan, cunaqabateynan ay kusoo rogaan madaxda dalkaasi. Warkan ma ku cusbo Koonfur Africa, waa ayna filayeen isbuucyadan oo dhan oo kasoo yeeray Donald Trump, balse markan wuxuu la halmaalaa markii la weydiiyey in ay ka qaybgalayaan kalfadhiga G20 ee maalmaha soo socda ka dhici doona Koonfur Africa, oo uu sheegay inay joojiyeen, islamarkaana aysan South Africa aysan suuragal lahaynba inay madaxdooda ku aaminaan South Africa uu yahay dal halis ah. Waa sida hadalka uu dhigay. South Africa weli jawaab kama soo saarin, laakiin mar walba South Africa waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto wixii kasoo baxo Donald Trump. Dabcan Mareykanka South Africa isma dagaalsana, balse shakhsiyaad uu ka mid yahay waa xogeyaha arrimaha dibadda kan gaashaandhigka Elon Musk iyo hadda asagaba Mareykankana maamulo, iyo Donald Trump oo madaxweynaha Mareykanka ku magacaaban un iskaga magacaaban, ayaa waxay aada ula dagaalsan yihiin Koonfur Africa. Waxa ay kula dagaalsan yihiinna waa fikirkeena qaata cilmaaniga ah ee annaga aan idiin meerino wax walba. South Africaankuna way ka diideen. Marka wararka ugu dambeeya South Africa, dabcan 20 dal marka laga jaro hal dal oo Mareykanka, 19 dal oo kasoo qaybgalaysa u maleyma inay u hintinayaan Mareykanka. Marka arrimihii ugu dambeeyay ayay kamid tahay arrintan shalay uu Donald Trump ku dhawaaqayna. Waxay daba socotaa arrimo maalmihii ugu dambeeyay oo dhanba kasoo yeerayay, ama Elon Musk ha ahaado ama Donald Trump ha ahaadee, adigu dadkaas hadda Mareykanka joogo warar kasoo yeerayo un South Africa ay ku handadayeen ayuu kamid ahaa, waana warkii ugu dambeeyey. Kolley wax kaloo warar ma sheegin. South African waxay isku diyaarinaysaa martigelinta 20-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan oo Mareykanka laga reebay oo keliya 19-ka dal oo Canada ay kamid taho, Talyaaniga kamid yahay, Faransiiska kamid yahay, Ingiriiska uu ku jiro, Jarmalka uu ku jiro, Japan dabcan ay ku jirtaa, iyo dalal badan oo Turkiga xitaa uu kamid yahay ayay martigeli doontaa. Waana mid kamid ah dhacdooyinka ugu waaweynaa ee South Africa ay ku martigelinaysa dalal aada u badan, marka laga soo tago shirar kaloo iska yaryaroo dabcan ay qaban jirto, BRICS iyo waxaas lamid ahaa. Marka waxyaabaha uu kala dagaalsan yahay waxaa kala mid ah sababta ay South Africa keligeed u madax taagto. Micnaha wuxuu rabaa in sida dalal Afrikaan ah ay u taliyaan South Africaanka. Marka South Africaankana arrintaasi.